Shir looga hadlayo horumarinta shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda. Shirkani oo ahaa shirka bilaha ee wasaaradda ayaa diiradda lagu saaray waxqabadkii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2025-ka iyo caqabadaha shaqo ee weli jira. Kulanka waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, wakiilo ka socday hay'adaha dowliga ah iyo sidoo kale hay'adaha aan dowliga ahayn ee bahwadaagta la ah wasaaradda. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa si qoto dheer la iskula falanqeeyay caqabadaha jira, fursadaha la heli karo iyo habka lagu xoojin karo wada shaqeynta si adeegyada bulshada loo gaarsiiyo si hufan oo dhammaystiran. Sidoo kale kulanka waxaa la isla qaatay in la adkeeyo qorshayaasha waxqabad lana xoojiyo wadaxaajoodka hay'adaha kala duwan si looga gudbo duruufaha shaqo ee caqabadaha ku ah howlaha wasaaradda. Maxamed Bishaar Macalin, agaasimaha waaxda ilaalinta bulshada ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta Jubbaland TV, ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay. Wuxuu sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo dardaaran ku aadan in si daacadnimo ah loogu shaqeeyo bulshada, gaar ahaan daryeelka iyo ilaalinta dadka nugul.
Maanta waxaa noo qabsoomay shirkii social protectionka, ilaalada bulshada ee bilaha ahaa. Shirkaas oo aan iskugu wacno dhammaan hay'adaha nala shaqeeya, kuwa dowliga ah iyo kuwa maxalliga ahba, iyo inta mataqaanaaye wasaaradda ay wadaag yihiin mise shaqo wadaag ay yihiin. Shirkan bishiiba mar ayaan qabanaa, kaasoo aan ugu talagalnay inaan ka hadalno waxyaalaha noo qabsoomay, waxyaalaha noo qabsoomin, caqabadaha iyo challenge-yada lala kulmay, gaabka jiro, si lagu xaliyo gaabka jiro iyo challenge-yada jiro. Shirkaas ayaan qabsanay, si nabad ayuu noogu dhacay, si guulahna ayuu noogu soo dhamaaday. Waan ka wada hadalnay dhammaan challenge-yada jira hay'adaha ee mataqaanaa bahwadaagta aan nahay sida GIZ, WFP, UNICEF, Alight, Save the Children, NRC, dhammaan way kasoo wada qayb galeen. Shirkaas guul ayuu noogu soo hoyday, uu noogu soo gabagaboobay. Waxaana ka wada hadalnay dhammaan mataqaanaa guulishii aan ka gaarnay bishii aan soo dhaafnay iyo sanadkii aan soo dhaafnay. Waxaana rajaynaynaa in mataqaanaa sanadkan hadda bilaabanaya ee bilowga ah in aan Cabdulaahi maadhin sidii guusha uu noogu bilowday uu noogu dhammaado. Dhammaanna hay'adaha aan shaqo wadaagta nahay iyo bahwadaagta aan nahay waxaan kula dardaaranay inay shaqada adkeeyaan, inay u shaqeeyaan deegaankooda iyo dhammaan shacabkooda. Shirkan intaas ayuu noogu soo gabagaboobay.
Kulanka bilaha ayaa muujinaya dadaalka ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jubbaland ay ku dooneyso horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta isla xisaabtanka iyo hubinta in bulshada, gaar ahaan kuwa u baahan garab istaagga, ay helaan adeegyo tayo leh oo joogto ah. Horumarka la hiigsanayo ayaa ku xiran wada shaqeyn dhab ah iyo ka jawaabid degdeg ah oo loo sameeyo baahiyaha bulshada. Maxamed Ibraahim Washington, Raadiyaha iyo TV-ga Dowladda Jubbaland, Kismaayo.